Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkan waa Hiiraanweyn Media. Waxaan halkan idinkaga soo gudbinayaa warbixin aan kaga hadlayno dagaalamayaasha Ahlusunna Waljamaaca madaxdooda iyo sidoo kale xubno kale oo kamid ah oo baadigoob ay ku jirto dowladda Soomaaliya si gacanta ay ugu soo geli lahaayeen. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan dowladda Soomaaliya ayaa ka socdo deegaanka Bohol iyo deegaano kale oo ay ku sugnaayeen Ahlusunna Waljamaaca oo dhowaan weerar ku qaaday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Maamulka Galmudug ayaa baahiyey magacyada iyo sidoo kale sawirada saraakiil ciidan iyo sidoo kale ee madaxii ugu sareeyay Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Maxamed Shaakir uu ku jiro baadigoob ay ku wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya, iyadoo maanta dhaqdhaqaaqyo ciidanna ay wadaan ciidamada xooga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Galmudug oo wada dhinaca, kuwaasi ay ku baadigoobayaan 35 xubnood oo ka tirsan Ahlusunna Waljamaaca uu ku jiro madaxii ugu weynaa ama sidoo kale madaxii ugu sareeyay kooxdaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in cid walbaba oo aragta ay la socodsiiyaan ciidamada xooga dalka iyo sidoo kale kuwa Galmudug si gacanta ay kugu soo dhigaan, kuwaas oo ay ku sheegeen in dembiyo waaweyn ay ka galeen dadka iyo sidoo kale deegaanka iyo sidoo kale dowladaba. Waa sida ay sheegeen maamulka Galmudug. Maamulka Galmudug ayaa wado sidii ay gacanta ay ugu soo dhigi lahaayeen 35taasoo xubnood oo ku jiro madaxii Ahlusunna Sheekh Maxamed Shaakir. Waxay kula tahay daawade haddii gacanta ay kusoo dhigaan maamulka Galmudug 35 xubnood oo kamid ah Ahlusunna Waljamaaca iyo madaxii ugu weynaa Ahlusunna ee Sheekh Maxamed Shaakir, maxaana la gudboon oo ay ku ciqaabi karaan haddii ay gacanta ay kusoo dhigaan ee maamulka Galmudug, iyagoo oo shaaciyay sawiradooda, magacyadooda? Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Galmudug, ayay ka codsadeen ciidamada cid kasta oo aragtaa inay la soo socodsiiyaan goobta kaag dhow ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Galmudug si ay ugu fududaato islamarkaana ayagana ay ku guuleystaan qabashadooda. Maamulka Galmudug tan iyo markii la aas-aasay waxay ahayd maamul inta badan dagaalka la kulmo dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale Ahlusunna Waljamaaca, iyadoo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanka Bohol ay Ahlusunna ay ku aruursanayeen hubka, iyagoo isku diyaarinaya si dagaal ay kugu soo qaadi lahaayeen ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Mar dagaal hore ayaa jiro iyo ciidamada Ahlusunna ay ku qaadeen degmada Guriceel, halkaas oo in muddo ah oo dagaal uu ka socday, kaasi oo khasaare badan dhaliyey. Kadib ciidamada ayaa la wareegay halkaasi. Sidoo kale ciidamada Ahlusunna Waljamaaca oo la sheegay in muddooyinkii dambe hubab fara badan ay ku aruursanayeen, waxaana la sheegay in ciidamadu dhowaan ama sidoo kale uu socdo howlgal maantay lagu raadinayo ciidamada Ahlusunna 35 xubnood sawiradooda iyo sidoo kale magacyadooda ay baahiyeen, waxaana kamid ah madaxii ugu sarreeyay Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Maxamed Shaakir. Waxaan ahay Maxamed Cismaan Maxamuud, Hiiraanweyn Media ayaad nagala socoteen. Daawade, fikirkaada commentiga inoogu reeb. Waa mahadsantahay.